Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Danan. Qodobada ku daawan doontaan warkeena waxaa kamid ah: Allah u naxariistay Ugaas Xasan oo loo qaadayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa shir deg deg ah ay beesha ku yeesheen odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada magaalada Beledweyne. Waxa ayna guddi ka kooban 17 xubnood ay u xilsaareen aaska ugaaska oo Muqdisho ku geeriyooday. Guddigaasi aaska ugaaska waxaa guddoomiye ka ah nabadoon Cilmi Hagar Guure, waxayna guddigaasi ka shaqeyn doonaan sidii aas maamuus sare leh loogu sameyn lahaa Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Bari. Dibadbaxyadan waaweyn oo lagu taageeraya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaara waxa uu uga dhacay degmada Carmo ee maamulka Puntland, iyadoo ay dhigayeen dadka ku nool degmada Carmo ee gobolka Bari. Dowladda Soomaaliyana waxay hakisay bixinta baasaboorada kadib faafinta cudurka COVID-19 oo ku faafay magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi ayaa hakiyey bixinta iyo sidoo kale tegista xarunta baasaboorada magaalada Muqdisho, waxaana looga gol leeyahay in lasii xakameeyo cudurka halista ah ee COVID-19. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in dib habeen lagu sameeyo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kadib markii maanta ay dhagax dhigeen kawaanka hilibka iyo khudaarta suuqa Ansaloti oo si casri ah loo dhisayo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay munaasabada dhagax dhigidda, waxa uuna sheegay in dadka deegaanka ay ilaaliyaan nadaafada suuqa. Ugu dambeyntiina, cudurka COVID-19 waxa uu kusii faahayaa dunida inteeda kale, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo uu sii ridanayo. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen TV-ga Danan waanaga inta. Anigoo Hani Maxamed Cabdi ayaa idiin warameeyay. Nabadgelyo.